Ninka xafiiska gacanyarihiisa waa inaan wacaa. Waa inaan wacaa gacanyarihiisa. Lambarkiisa muxuu ahaa talo? Waa kanaha. Halo, salaamu calaykum. Seeta abo, ii waran xaaladaada? Waa kuu fiicanahay. Waxaa rabay abo, waxaa rabaa xafiiska inaa imaado, warqadaha iyo xisaabaadka iyo waxaas dhan inaa ii diyaarisid oo xafiiska Maxamed aa iigu diyaarisidaa rabaa. Anaa soo socda hadda. Waxaa rabaa arrimaha Maxamed adiga dibaa ka wada hadli doontiin, dhib malan, laakiin hadda anaa raba xafiiska inaa imaado, kormeer ku sameeyo. Adiga ii diyaari. Hadduu shir iyo waxaas lahaana jooji shirka, waxaas dhan haa la joojiyo shirka. May, may, wax ma dhicin, caadi le waay. Maxaa anigaba waa imaan karaa, wax dhib maa jiraan, xaaskiisa soo ma ahayn? May, wax dhib ma jiraan. Adi hadda warqadaha dhan iigu diyaari, xafiiskiisa iigu diyaari, anaa soo socda hadda, waa imaanayaaye. Haa, waa soo socdaa hadda, wax yar kadib waa kusoo qabanaa insha Allah. Yaa, may, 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 waxaas dhib ma lahane, adi anaa soo socdee. Adi maxaa hadalka lagu dhaha inaa qaadatidaa kuu fiican, ma ogtahay? Saan wada shaqayn maba noqonaysabe. Ee adi xafiiska warqadaha waxaas dhan, feelalka dhan iigu diyaari, anaa soo socdee. Haa, ii diyaari. Hadduu shir iyo waxaas lahaana shirkaas dhan cancel asaga. May, shir lama galaayo maanta. Meelo kale waa asaga ku mashquulsan yahay, anaa imaan rabo, anigana ma rabo shir inaan galo, waxaan rabaa arrimo kale inaan xalistee. Ee adi ii diyaari waxaas dhan, kambani haddaa lala shaqeynaya waxyaalahaas dhan, shaqada dhan ii diyaari, adiga xafiiska iigu diyaari, waa imaanaya wax yar kadib. Adi daqiiqado, 20 daqiiqo kadib waa kusoo qabanaya. Haye, waa soo socdaa, waa soo socdaa, anaa ku imaanaya. Diyaar ayagoo aan kugu imaada, laakiin yaa wax walba feelasha dhan ayagoo meesha diyaar ku aan u imaada. Haye, haye, anaa ku imaanaya insha Allah. Waa ninka hadal badana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu dhahay maqlayseen? Maxaa guyo Maxamed shaqadiisa waay taas. Maxaa ka gala isaga anfaarahaas? Maxaa geliy inaan shaqada ani la wareego? Ma ogo, ma oga umaleyna, ma ogo, ma ogo inaan shaqada ani la wareegay, laakiinse waad arki doontaa dheh. Dhib malaan, hadda xafiiskaa rabaa inaan aado. Bal xafiiska waa inaan aadaa hadda. Maxamedkiina balaayo la isku kondhid garaynaya, naagihii ninkii ku mashquulsan, intuu ku mashquulsan yahay rabaa anin dhexdood inaan ka bax. Taleefonkiina waaba damiye, waana jajabshay. Intuu ka arka meeluu ka arka mala, hadduu guriga yimaado xataa iyo taleefonka u raadiye xataa, maxaa intuu ka arkaa taleefonka? Waa may, waa inaan danteyda qabsadaa hadda. Xafiiska inaan tago waaye oon la kulmo dadkii. Isaga kole meel isku maqan yahay baryahan dhanba, shaqo ma hayn maahanoo ninkaan shaqo maba haynin baryahan dhan. Haddana waa inaan iska baxa, aan aadaa bal xafiiskii aadaa, inaan isdiyaariyo waayo, aan dhar iyo waxaas xirtaa. Waa imaanayaa, bal ninkaan aan rabaa taariikh inaan ku dhige.
Bismillaahi raxmaan. Albaabka waa iska furan yahay, waxaa dhacay bismillaahi. Qof jooga male miya? Caaisho waa la dardaarmay, waxaan dhahaa gurigaan bal xero. Iyadana saan waa gurigu iska furan yahay ba, 24-ka saac wuu furan yahay. Wallahi ma aqaan waxaan ku sameeyo. Oya isoo wacaya. Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. May, may, mashquul miihiba, haddaan guriga soo galayba. Adiga xaaladda ka waran? Bal iga waran, shaqada ma kala wadaa? Haye, sida loogu talagalay may u socotaa shaqada? Oo yaa ku soo wacay? Caisha ku soo wacday miya? Haye, maxaa dhac dhiba maa jiri? May, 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 taas anaa kala hadlo, macnaha inay xafiiska markaan mashquulsanaha ama meel aan aadayo, maadaama maalmaha aan ku mashquulsanahay gabadhi dhibaataa loo geysto ogeedeen, gabadhi Fatxi eed iyo wiilkii kale Axmed Laaya soo weeraro dhibaato u geystay. Marka maalmaha waxaan ku mashquulsanahayba sidaan dadkaas kusoo qaban lahayn. Maalmaha waxaan ku mashquulsanahay security iyo kuwa taraakinka isla joognay. Telefonkiina hadda asagaaba dansanba, ma aqaan wuu dama telefoonka igu dhaheen. Hadda anoo niyaddii ka jabsanaa imaaday, laakiin kolley akhbaarta way soo baxaysaa. Dhib ma lahan, Caaisha anigana isku mid aan nahay. Wax allaale wixii ay kaa dalbato waa inaad farta ka saartaa, ma garatay? Ha, shaqada waa inay kala wadaa. Kheyr Allaha siiya. Waxa waaye markay aragtay inaan aniga mashquul ku mashquulsanahay istiri Bal xafiiskii xaalka siduu yahay ogow. May, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Wax allaala waxay kaa dalbato gabadhaas waa inaa u diyaarisaa. Haa, dhib ma lahan, howsha ayadaa sii wado. Waxba isma dhaano, anigii ayada isku mid aan nahay. Marka insha Allah wax walba ay kugu amarto waa inaad yeeshaa, ma garatay? Haye, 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 mac salaama. Caisha ma joogto miyaa? Yaab waaye. Caisha inaan soo raadiyo waa, bal inaan qolalkii wax iska fiiriyo waay inay joogto in kale.
Haa, waa kana xafiiska. Horta warqadihii waa la wareegay, guriga dhan waa kana, waa la wareegay, hantida dhan anaa gacanta maanta ku hay. Guul waata maanta ani ii sugnaatay. Naagtina gurigay ku xirxiranta, booyalowgiina naag i wareeg i wuxuu waaba tiris uu ka bixi laaya, wuxuu raadinayaa wax isku balaayo raadinaya. Xafiiskina waa kana, aniga wiilka uu ii diyaariyey, feel waa suu iigu diyaariyey warqadaha. Walle waa ii dhacay had waa kasta saxiixayga lay soconaya, waxa ani saxiixa lay soconaya, asagay u taalaa, asagay u taalaa, asaga meeshaan miiskeenno. Hadduu naag ila guursan lahayn aan dhibkaan ku samayn lahayn, laakiin dhibaatada uu ii geystay midaan ka aarsan doono waay Maxamed maahano. Maanta waa kana kursiga anaa ku fadhiya, hantida anaa kala wareega. Si naagta hadday isla baxsadaan xataa intay isla aadaan had baahi ay u dhimanayaane. Walle taariikh inaan ku idinku dhigaan ku dhahay, taariikh inaa idinku dhiga waa arki doontiin Maxamed iyo Fatxi. Oo Fatxida meelay bay igu xirxirantaha maba arkaaye, laakiin ayada shaqaan ku dhaa iska fudud oon usoo dhibtoonin oon usoo rafaadin aan maanta gacanta ku dhigay. Yaa laga helaa taas? Kartideedan ku gaaray, kartideedan ku gaaray, Ilaahan ii fududeey, alxamdulilah. Yaa waxaan ku dhahay dadkan, waxaan ku dhahay magaalada ama saanka ahaw ama iska dhaaf yaakhay. Maxaa anoo ii keenaa miyaa kee nahnahi naag naag iyo saani? Hadda mar walba waan weydiiye, wuxuu dhahay naagta adaa igu kaliftay, adaa saaniga. Hadda maanta shaqada anaa qaatay, animaa ku kalifay, asee u taalaa. Hore loo u soconaa asagana, hore loo u soconaa ku dhahay, hore loo u soconaa. Ani shaqadayda aan wata, wiilkina kheyr Allah sii, feelalkii dhan iyo wax walbuu ii diyaariyey. Markaas waxaan rabaa shaqada inaan gala hadda, saxiixayga meeshaan ka soconaayo. Qofka ani bax dhahana toos uu baxaa, qofka ani aan raban oo kaala dhahana toos uu imaana. Maxaa iga gal aniga dadkan iyo anfaarahan? Fatxi, ciilka aad ibadda mid ka daran inaan ku bado ballan waa adigana. Haa, kii ani baddaa oo meeqa habeenaan ooynaay, oon calooshayda ka ooynaay, caloosha ka ooynaay, oon cunto cuni waay, oon wax cabbi waay. Wallahi maantaan ku dhahan kaa aarsada. Ninkiina hantidiisa gacantaa ku dhigay. Ninka marka horeba lacagay kusoo raacday iyada, xataa lacag la-aan hadduu noqdo ay ka tegay maano. Lacagtiisa horta gacanta ma ku dhigino. Anigana shaqadeyda aan wata hadda. Shaqada hadalka badan waxaa la maxay Soomaali maxay dhahdaa? Hadalka ha yaraade, hee howsha ha badnaata. Hadda shaqadeyda aan wataba waxaa la rabaa shaqo inaan zaaid u shaqeeyo oo lacagtu soo saaray lacag ka badan aan ani soo saaraa la rabaa. Yaa bal aan fiiriyo wax accountiga lacag ugu jiro ninkan. Waa inaan ogaadaa lacagaha uu isticmaalay iyo lacagaha uu haysto, wixii meeshaan ku jiro inaan ogaado waaye, inaan ogaado waaye. Yaa waxaanoo lacag ninka talo intuu ku isticmaal lacag badan oo ugu jirta, laakiin lacagta ka maqan lacag badan waaye. Lacagtaan naagta ku qarash gareeya umaleyna arooskeedii iyo guri hagaajintii iyo balaayadii nihnihii shukaansigii aa lagu dhameey maahano. Wallahi Maxamedow, maanta kugu dambaysa lacagaad saan ugu fataashid, maanta ku dhaha kugu dambaysa. Ani markaan guursanay ninkaan gaajo ah, markaan guursado lacag yeeshto, hadda saan lacagta ugu fataala maahano. Waxaan ku dhahay lacagtaan ani leeba xaq ule, qof kale noo xaq uma laha lacagtaan. Haddaan ku dhahay anaa magaalada ka baashaalayaan ku dhahay. Wallahi waa inaad adigana ku dhahay magaalada aad ka noqotaa kii.
Maanta maasha Allah waan faraxsanahay. Caishan xafiiska kolley ku maqneed, Ilaahay ha nabad keeno. Laakiin waxaa u diyaariyey maanta hadiyad kadis ah oo aan jecelahay boqoradeyda inaan guddoonsiiyo, maadaama ay shaqadeeda qabsatay oo maanta garab istaagtay oo xafiiskii aaday oo shaqa ay ii wado. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Hadiyaddaas qaaligaan u wadaa, waxaan rabaa inaan kadis uga dhigo. Bal inay imaaday in kaleeto war umaha, inaan soo raadi waayo qolka aan aado soo fiiriyo. Caisha, Caisha, maxaa hadalkeeda ma maqlay? Ma joogto miyaa? Yaab waaye.
Caaisha, Allah, Caasha, maxaa kugu dhacay? Haye, intee iga imaad adigani?
Inta ii imaataa leedahay.
Aawo xaaskayga, dhibaatada xaggee geysay? Ii sheeg.
Xaaskaaga ku dambeertko xarigan iga fur. Meeqa beriyaa meeshaan ku xirna, hataa hal maalin xataa iima soo raadinaysid. Iga fur xarigan horta ko.
Xarig seen kaaga fura? Gabadha xaaskan guriga ku ogaa, adaa dhibaato u geystay, sukuurdaa ku raadinaaye. Xaggee ka baxday gabadhiisa? Maxaa iga dishay?
Aniga gacan galay, anigay nabtay.
Ya oo intana maxay tahay? Oo sida hadda ma yaa kuu xiriiray? Maxamedaa kuu xiriiray adigani?
Axmed iyo Caasha meeshaan igu soo afduubteen, muddo 4 beriyaa ku xiranahay.
Axmed iyo Caaisha ah oo dhaawaca intaa lagaa ku geystay?
Caaisha iyo Axmed ay dileen.
Ma haddana filnaa ii diyaarisay oo waxaa rabtaa inaan xaaskayga dhibaatada aa u geysateen oo daqarka aad ka jeexdeen, haddana dhaawacan isu geysateen, aad nabirtiin haddana xaaskayga?
Caaisha iyo Axmed dhibka ii geysteen ma aragtid? Mana xariga iga furta ko.
Sidee kugu aaminaa marka? Waa ina sukuuradka wacaa marka hore.
Waad i aaminaysaa. Meeqa beri dhibaatada iga muuqata xataa waad ujeedaa. Qof maa hal maalin xiran maan kuula ekahay. Gacmahayga xataa way jir dileen, korkayga dhan dhaawac waaye, korkayga soo uma jeedid.
Bismillaah. Hadalkan haddii uu xaqiiq noqon waayo, ogow inaan
Horta ko anaa kuu hadlaya, iga fur.
Waxaanu dhiigi ma adiga kaa imaadeen? Dhibaatadaas kuma ogeen ba Caaishe. Maxaa, sidee wax u jiraan oo ilaa lugaha ka xiran tahay?
Maalinka ku dhahay habrartay aadaa lii afduubay, ilaa hadda intaa ku xiranahay.
Maxay tahay marka dhibaatada kaliftay inay ku afduubtaan?
Anaa kuu sheegi doonaa. Dadkan secret aan ka hay, secretkii ii dileen.
Bismi illaahi raxmaan. Codkaaga xataa aad uu daciif u yahay. Maxaa dhacay? Ma cunto iyo waxba maada cunin miya?
Waxba iimaysiin jirin.
Bal lugaha hadda bal soo bas. Ma istaagi kartaa hadda marka?
Korka dhan way xanuunaan, way i jir dileen.
Hadda ma wararaysaa marka?
Mhm.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Oo dhibkaas dhan ma maxaa marka sirta aad ka haysay oo maxay ahayd marka?
Caashi Axmed aniga wax iga sheegaya, xataa ilmahayga dilkiisa ayagaa ka dambeeyeen. Taleefonkan qaaday, waan ka duubay. Maalinka dhakhtarka iga keentay way igu ogaadeen.
Waa soo wacayaan be. Waa ku damiyey, bal ii wad hadalka.
Way igu ogaadeen secretkii dhan. Markaas Caaisha, I don't know waxay ku dhacay, biima waxay ku dareen. Aniga gurigan soo galay, waan hurday. Mar dambena waxaan soo naxay anoo kursi ku xirxiran.
Bal dhib ma lahan, insha Allah waa ka wada hadlaynaayo. Bal inta suuliga tagtid, bal soo qubayso, dharka iska soo bedel. Dhibaato iyo diif iyo wasaqaaba kaa muuqatee. Bal musqusha aad soo istaag, bal isdhibe.
Insha Allah ayuanka.
Dhibaatadan haddii ay dhab noqoto, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan Caasho tii dheereed aan ku dhigi doono, ma fahantay? Laakiin haddii aad Caaisho been ka sheegtay ee noqoto, adigana tii dheereed aan kugu dhici doonto, gow.
Caaisho kaliya ma dila aniga, Axmed iyo iyada waa iisho. Axmed asi waxaas dhan ka dambeeya.
Axmed horta aniga Axmed iyo adiga dhibaatadaad ii geysateen, qayaanada ii geysateen, taas ani adiga waa ka wada hadli doonaa, ma garatay? Laakiin dhibka aad sheegayso waa inaan xaqiijiyaa alelehe. Marka insha Allah hadda bal isdiyaari, bal soo yaro qubayso, dharka iska soo yaro bedelo, bal waa wada hadlaynaa, bal fadhigaas u imaanaynaa.
Ay.
Bal suuliga aad. Wallaahi waa arrinkan waa arrin loo baahan yahay in la dabagalo. Fatxi beenteeda aaday u badan tahay. Shalay waxay dhibaato u geysteen waa Caaisha. Way i qayaantay ninkii ay la socotay ee igu tiri habaryartay dhashay. Waxaa beenowday ereygaas, wuxuuna noqday wiil ay xiriir lahaayeen oo xiriirkii sidaas uu ku dhammaaday. Anigana waxaa la rabay in la qayaano, lacagtiina laga dhaco. Taana waxaa fashilisay Caaisha markay aragtay in aniga le tashanaya ayadoo nin la fadhiiso ajaanibka ah. Taana waa meel dhaawacay u geysatay, dhiiggii ka baxa ogaa. Haddana waxaa laga yaabaa inay ku heshiiyeen in qaladka ay gashay inay iska baabi'iso, ay ku tiri Axmed iyo xerxer, dhibkaasna Caaisha aan dul saaro.
Laakiin arrinkan waa inaan xaqiijiyaa. Macquul ma naqanayso. Soomaali waxay ku tiri, Soomaali waxay hore u maahmaahday: beentaada hore, beentaada hore, runtaa dambe u baasbaxdaa. Haddii hadalkaas run yahay xataa ma aamini kariba, waayo waxay tahay dhaawacii Caaisha loo geysta ogaa. Midda xigto, midda kale ay ga dhaadhicin waxay tahay Caaisha Axmed xaggee isku baran karaan? Caaisha Axmed xaggee isku baran karaan? Weligood bis ma aqoonin be, isku magaalo xataa kama imaanin. Macquul maaha. Fatxiyey.
Haa xaaji.
Haye, bal arrinkaas sidoo u dhaca aad sheegaysa, sidee markaasi aniga kugu aamini karaa marka?
Maxaad igu aaminaysaa intaan ka badan aan ku sameeyaa? Waayo ani waxaa igu dhacday xataa hadda hadalka faraha badan xataa way dhibaya, waayo waxaa igu dhacday maalinkaan ku dhahay guriga habrirtaya aadaya, dhibaatadan igu dhacday.
Haye.
Ilaa iyo intaas maalinba maalin ka dambeyso falxumo aada u xun ay igu sameeyeen, xataa way igubeen, waad aragtaa wejigayga dhaawaca ka muuqdo. Xataa waxay ii geysteen jirkayga xataa dhaawacyo fara badan. Xataa Axmed gacanuu ii qaaday. Caaisho habeenii maalin ay garaaci jirtay, habeenii maalin dhibay ii geysan jirtay. Axmed sidoo kale kadaa'iko, xataa nabarka i qaban jiray maalinka cunugayga inuu kusoo halaabo la rabayna waa daawo oo Axmed soo gada oo Caaisho u keeno aniga laygu siiyey. Ma ogaan lahayn anigoo fridgeka wax usoo doontay aan hadalkooda maqlay. Aniga xataa lama filaan ay igu noqotay inay Caashihii Axmed ay is yaqaanaan lama filaan. Markaan soo galay fadhiga labadaanoo sheekeysanayo oo anigii haystaanaan soo galay. Haddana maxaan ku tusiyaa videoga gacanta ku dhigay? Aniga waxaa rabay videogaas inaan ku keeno oo caddeyn ah. Videoga aan ku keeni lahayna way heleen, wayna dhileedeen. Waxaan samayn karana maanta ma jirto, waayo caddeyntii baa ayaga gacanta ku dhigeen. Si aad igu aaminaysana ma aqaano.
Horta mid aan ku weydiiyo, hadalkaaga saddex shay horta waa ka been. Tan koowaad waxaad tiri maalinka aan habaryar aadaayay ayaa dhibkaa lee geystay. Habaryar haddii aad aaday intaasoo maalin aad gurigan ku jirtay oo aad Caaisho u xirxirnayd, aniga guriga waan seexanaya, waana joogayoo habeenkii waan seexanaya, subaxii waan joogay, waan ka quraacanaya, duhurki waan imaanaya, waan ka qadaynaya, habeenkii waan imaanaya, waan cashaynaya, intaan ku fidsanayay. Sidee dhawaqaaga aan umaqli waayey? Qof guriga ku jira kolley haddaad ku jirtay meeshaan stoorka ku jirtay kolley waa maqli lahay dhaawacaga, waa hadalkayga waa maqlaysaa, sax? Ugu yaraan ficilaa samayn lahayd, waxaan maqli lahaa.
Ficil ma samayn karin. Waayo meel walba way iga xirxireen, afkana way iga xireen. Mar walbana oo waqtiga imaanaysana daawo hurdaa la i duri jiray. Aniga 4 laa sac baa la i hurdisiin jiray. Markay ii baahdaanna way i kicin jireen, biyo igu kicin jireen. So wax caddeena hadda haddaan haysan lahaa waaba ii dhacan lahaydba maanta.
Midda xigto waxaad tiri hadalkan adiga markaan, waayo maalintii aad dhehaysa aan kugu imaanaya guriga adigoo Axmed ku ag fadhiya, maxaa igu tiri? Habaryartaa dhashay, sax?
Haddii af Soomaaliyan kuu sheegaa way dhacaa
Hadalka aan dhamaysto horto, hadalka aan dhamaysto. Waxaa igu tiri habaryartayaa dhashay. Indhihiisa waxaan ka dareemaya waxay tahay indha cadownimo ee raba inuu dhib ii geysto. Taa markaa igu tiri aniga waa ka shakiyey. Kadibna waxaan daba diray dhalinyaro aniga ila shaqayso si ay usoo xaqiijiyaan asalkiisa iyo meeshuu ka imaaday. Markii lee soo sheegay ee lee xaqiijiyey ninkaas in xiriir hore idinka dhexeeyey, xiriir idinka dhexeeyey, anigana qayaano aad igu soo guursatayne, markaas waa lee soo caddeeyey, adigana aad been ii sheegtay. Tan koowaad, markii aan rabay inaan arrinkaas kugu qabsadana, adigaa xanuunsanayo isbitaal iyo adigoo cunugii xanuunsan yahay oo kolley waxaad samaysa aniga ma garan karee, oo isbitaal jiraa, isbitaal ku geeyaba oo Caaisha isoo wacda, khayr Allah siiye, ayadoo kula duubneed oo ku dirinacaysay oo ku damqanaysay. Isbitaalka markaan ku geynay oon ku soo celinay, xanuunaan ku haayay, adigoo xanuun ku hayo isiri hadda barnaamijkan ha ku furin, waxaa laga yaaba stress inay ka qaado, markay bogsooto weydii. Waa arrin kalaa samaysan. Waxay ahayd Caaisha oo kaa walwalayso oo isbitaalka intaa ku maqnayd waxay dhihi jirtay albaabkaa lama xiraayo, waxaa dhacay gabadha isbitaal loogu jirto, gabadha sidee tahay, way kaa damqanaysay, way kaa diirnaxaysay, way kaa walwalaysay. Saasay tahay wax walbo way ku sameynaysay, ma fahantay? Gabadhiyaa marka inta qabsateen aad dhaawac u geysateen, inta qabsateen aad disheen. Marka maxaa la sameyn karaa marka?
Aniga Caaisho ma dilin, soo ma fahmin? Caaisho khayaanadeedana maanta ma ogaan doontide, maalaa maanta markaa ogaata ay dhihi doontaa lele Fatxiga qaladka adi ma lehen. Caaisho iyo Axmedna way ii heshiiyeen, dembina waa iga galeen.
Haye.
Waa Waa
Meesha lagu haya. Maana khiyaanooley inta ay dishay ka imaatay.
waa Waa taqayaanooley
Tartiib.
Fiiri.
dishay oo oo guriga Adiga soo
Ka imaad guriga ka imaad. Xirxirtay ah. Anaa ku xirxirtay, anaa been iga sheegay. Anaa been iga sheegay haddana.
Fiiri, Mid aan idiin sheego.
Fiiri, anma been ii sheegay gurigayga maxaa keenay naagtan Maxamed oo daraatini idisho meeshaan aan daba cararhaa waa ogeeda.
Wallahi yaab waay. Qoftan 20 waji ay isticmaashaa, hal waji ma isticmaasho.
Adiga su'aal aan horta bal soo fadhiiso.
May, maxaa keenay gurigayga ii sheegay naagtan ani gurigayga in imaadaba ma ahayn.
Maya, horta dhegeyso.
Hee.
Adiga qaladkaaga waxay tahay
Naagtan cabsiyaa qabaabe soo agdhaafin.
Hee.
aniga waxaa imid horta gabadhan qolkaas ku xiran, ma garatay?
Hay.
Laakiin ciladaada waxay tahay soo kuma dhihin gurigan albaabkiisoo furan ha bixin.
Hee. Ee ani bili aadana waa loobi karaa maahano Maxamed, shaqaa u dedegsanaa waa ogeede.
Hadda waa yahay, shalay dhib haddii lagu geystay, maanta albaabka furan maxaa ugu tagtay?
Waa in loobi albaabka furan waxaa uga tagaani. Shaqadan waa u dedegsanaa, waa ogeed shaqadaada in ani haayo.
Hadda okay, gabadhan ani waxaa u imid oo qolkaas fadhiso oo kursi ku xirxiran oo ilada dhibaataa lee geystay oo gabadhii Caaisha ahayd iyo Axmedaaba i xirxiray oo dhibkaan ii geystay.
Hay. Hay. Hay, wallahi waraa imaadi.
Marka adiga Axmed xagee isku baratay marka?
Axmed maba aqaan, Axmedka sheegaya hal Axmed waxa la dhahaa xataa makasay aniga.
Axmed soo kii dhibaatada kuu geystay eedi iyo Fatxi maaha?
Haa, kaas may ka hadle. Kaas midhaa saaxiibkeed waay, saaxiibkeed waa iyadu saaxiibo yihiin.
Kulley aniga mid kale ma aqaano.
Saaxiib ima ahan, ayadaa is labadooda isla saaxiibeen, daawada labadooda ii keensadeen, dhibaatada dhan xataa xeer waxay ma adi Maxamed waa ogaan doontaa caddeynta Caisho.
Ani labadooda maxaa ay nabsan, ay nabsan. Hadda guriga waa ugu imaada gabadhan Maxamed, mase hadda imaadada joogto oo istoorkiyaa ku xirxiray yaa istoorkiyaa ku xirxiray naagtan ma dhaa ninkiyaa ku xirxiray haddaana qorshe kale ii degti miya?
Ayadoo istoorka ku xirana adiga ku raadinaya ani imaaday.
Qorshe kuuma degana, dhiiggayga iyo dhaawacayga adaa gacantaada iigu soo fuftay.
Dhiig oo
Marka
Dhiig
fiiri bal.
maya, gabadha horta dhaawac waa ku yaalay, ma garatay?
maanta iga da'ayna meen dhiig intaas jirin.
Waana la xaqiijinaa cirbada soo laguguma durnaadi.
Hay, fiiri.
Aa, jirkayga dhan wada cirbad.
Okay, haddii ay sax tahay cirbadaas lagu duray.
Naaya, ani maa been iga sheegay haddana war kale keentay naa ani ku
Naayaa, waad i dishay. Hay taabanaya, hay taabanin naayaa, hay taabanin, hay taabanin.
Fiiri, isdeji bal adiga isdeji. Adiga caddeena horta lagugu haya, ma garatay? Adigana waa inaa caddeen saxa la timaadaa, ma fahamtay? Marka inta caddeyntaas ka imaanayso, fadlan dhibka jooji.
Dhib ma wadiba.
Caaisha,
Haa, ani maxaa Maxamed oo ani maalin walba in been layga sheegay ee naagtaada xunta ee daraatana i dileen ee haddana saan dhaan ani xaq miyaa ulahay ii sheeg.
bal inta soo mar, inta soo mar horta, inta soo mar,
Ani xaq maa ulahay in saas la ii galaani?
fariisaba.
Adaa dhibkaanan ii keento waa kana aniga.
Bal adiga isdeji, dhibkana dhaafa. Wax walbana wuxuu ku fiicaya in la xaq sooro. Aniga Ilaahi subxaana watacaala og wax dhibkiina ka dhacay. Aniga dhaawac waa kuga imid adoo inta jiifo oo dhaawac kugu yaalo.
Adi dhaawaca Caisho basaa kuu muuqda, dhaawaca jirkayga ka muuqda markhaatiyaa ka tahay.
Maya, maya, horta maya, sax waaye, dhaawac adigu ku gaaray waan ogahay aniga.
Dhaawac dhaawac naaya, ani markaa idilaysan daraata maxaa indhaha maada eedin?
Bal aamus.
Khayaanoley, adaa wax walba isku samaysan, dad isoo gashaa tiri waa isdilayaa Maxamedna markuu imaado.
Goormee ku dhawaa isdila? Ani hadda been iga sheegay naagta iga qabo Maxamed oo
Khayaanoley, khayaanoley.
Adiga fiiri, isdeji, isdeji.
naagta.
Dhaawacan waa la baaraa.
Ana qayaano lee dhin adaa qayaano lee.
Bal adiga horta intaana hadlin hadlin adi, bal aamus.
May, naagtan iga aamusiyahay.
Fatxi,
Anigaba aamusa, tabaraan ku hadlo ma haya.
fiiri. Maya Fatxi, mid aan kuu sheego. Adiga xaaskaygaa tahay, eedana waa xaaskayga. Anigana waxaan jeclahay wax walbo inaan idin xaq sooro, waayo waxay tahay labadeeda garab idinkaa ahaa. Mar walba waxaan jeclahay qof walba xaqiisa inaan siiyo, waayo qof walbo waxaa fiican ninka ragga ah xaasaskiisa inuusan u kala eexanin. Adigana xaaskayga tahay, idana xaaskayga waayo. Ayada dhaawacaan ugu imid isbitaal markaan geyn, waxay ii sheegtay dhibkaas inuu ku dhacay. Adigana meeshana ku jirta, laakiin aniga waxaa iga dhaadhici la gurigaas aad ku jirtay, stoorkaas aad ku jirtay oo ilaa ay hadda aad ku maqneed oo
War ayada isgeli sirtan waa siray soo degtay naagtan, adi ma ogid miyaa naagtan qayaanadeeda
Istaarka halaha dhiig ka muuqda waa ujeedaa.
dhiigga waan arkay, laakiin aniga
ma la kara.
Istaarka dhiig maanta ku da'ay ma ahan.
Dhiig waa isku yeeshay le. Ani maxaan ku og horta Maxamed, ani shaqo ma aadin. Maalmo naagta intii ay dilan ayadii ninka ay tageen waxay rabtaa dhibaatada ay ku geysatay inay tan ku marsiyoosato naagta marsiyina waay waxaan.
Maya,
Run
bal fiiri
maya, maya,
maa umalaynaya mise?
hadda bal.
maya, Caaisha iyo Axmed aniga waa ii jirtay.
Axmed iyadu saaxiibkeedii ana maxaa i baray Maxamed?
Xataa xataa daawo inay iisoo gadeen har iyo habeen i diri jireen.
Maya, ani ilaa hadda waxaa iga dhaadhici la Axmed iyo Caaisha meesha isku barteen, Fatxiyey.
Caaisha iyo Axmed meesha isku barteen gurigan ayagoo isla fadhiyaan oo isla sheekay, ayadoo wacaysa, ayadoo wax walba samaynaysa, har iyo habeen meeshaan ku arki jiray. Soo ma
Okay, muxumee
Naaya, ana horta
secretka naayaha, secretka aan ka hayana waa jibisay.
adiga bal isdeji horta, gacanta jooji. Adiga gacanta jooji, afka ka hadal adiga.
May waa iska celinaa naagta iga leexa dhexdeena ka baxa iska celin naagta. Aniga Maxamed oo been in laiga sheegay inaan jeclan waa ogtahay adi xataa maxaa waa taqaana been yar in laiga sheeg ma jecli. Maxay beenta iiga sheegay aniga?
Sheekadaada meeba qarxi adi.
Fiiri hadda, bal isdeji, shaydaan iska rajim.
Hal telefoon oo soo dhacaa sheekadaada qarxin doonaa.
Insha Allah wixii jirane ayagaa soo baxay.
Xaqayga Ilaahay wuu soo saaraa.
Waxaan kaa codsanaa bal hadda inaad isdejiso, shaqaa ka timid, waa daalan tahay, bal orod qolkaaga gal.
Waa daalanaya laakiin naagtan gurigeyga inta i disho haddana gurigeyga inaa ku haysato maarata fataatan ba iga bixi naagtan mar waana Maxamed dhaqano.
Adiga horta bal isdeji, xal anaa keenaya, bax qaladka
Maxaa isdejiye?
La baxaa guriga anaa iskale, xaqan ku leeyahay.
qofka.
Guriga aad iska leedahay.
Bal
Guriga iyada ma iskale mise anaa iskale gurigan?
bal adiga horta
Maya, gurigan shalay anaa iska lahaa ka waran Maxamed dhaqan haddana maanta insaas la igula hadlo adaa ii keenta wax walba.
Ani adi waa simanahay, ani adi waan simanahay.
Saaxiib waa iga baxay aan ku dhahay gurigaan ba ballan waa ama anaa ku noolaana maadi labadeena midaa ku noolaana.
Arxaanin waa la
bal horta gacanta deji adiga.
Naagtan kawanka siinay dhaaf waraa
arki doonaa, waa lagu celcelinaa baa.
Qof qalan adiga, adiga ha qaldamin adiga inaa qof disha xaaraan calayk waay dhiig.
Maxaa u qaldan? Maya, iga bixi maya guri maga deganino marka hore aan dhiig ma barab iga bixi baa iyada dhan
Bal Dhib ma laha, waa ka wada hadlaynaa taas.
Guriga anaa iskale, guri kale u kiraysa daa rabtid.
Anaa ku imaanaya.
Ani dhibkaan in haddaan shal keensana, dhibkaan dhan maba ii imaan lahayn.
Bal orod bax, orod.
Anay miyaa saan dhe indhaha xun adiga igu soo tagnaa kowkaasi
Kaa bixi doonaa ee yahay.
Ani ma ey dhehe Maxamed dhaqan ada horta.
Adiga bal horta isdeji adiga.
Hay, ani ma ey dhehe.
Bal raalli ahaaw.
Wax ka xunaataa.
Adiga Fatxi.
Aniga ey maxay dhihin
Sug bal adiga, sug, sug. Fatxi, Fatxi, anaa la hadlaya bis, isdooj. Fatxi, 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 bis. Fatxi, isdeji adiga, isdeji. Fatxi, isdeji please. Fatxi.
Anaa dhib kasta laga geysta haddana laygu soo
Maya. Fatxi, raalli ahaw, raalli ahaw. Anaana arrinkaa galaayo bal insha Allah anaana xaqiijin doona, waana caddeynaa ciddii qaldan, cid alaale ciddii qaldanna insha Allah waa meelaa la saaraa, ma garatay? Haddii qaladku kugu soo baxane kolley anaa kula xisaabtami doono. Haddii ay Caaisha qalad kusoo baxana anaa xisaabi doono, ma garatay? Marka hadda insha Allah bal soo baxdayna qolkaaga aan ku geeyo, bal aana sita daal iyo diif iyo xanuun iyo waxbaa kaa muuqday.
Dhahdo.
Bal Caaisho, bal adigana orod qolkaaga aad soo ku horta meesha maxay ku taagan tahay?
Ii waxaan runa u malaysaa Maxamed oo naagtan inay ku sasabanaysa adiga.
Bal adiga horta qolkaaga aad, anaa imaanayo.
Hay hay, maca salaama. Laakiin beenbeen isku oysiin.
Bal adiga qolkaaga aad.
Hay, diyaar.
Fatxi, soo bax.
Ma ku noqonaya gurigaan, bas waayo.
Bal marka hore kaalis deji bal adiga soo in xaqaaga la caddeeya martid. Anina xaq caddeeyaan rabaa. Haddii Caaisha kaa gardaran tahane in xaqa aad leedahay aad hesho, haddaad gardaran tahane aan xaqeeda aan siiyo, maysan ahayn.
Bas aniga waa iska baxaa.
Ah, bal orod bax. Wallaahi waxa waaye dhib badanaa ay haysto, ma garatay? Laba xaaslow ilaan rafaadkaana qabtaa. Hadda cid gardaran aniga ma aqaano, cid qaldan ma ogi. Mafatxina waxay tahay dhaawac iyo diif iyo waxbaa ka muuqdo. Waxay ogtahay qof intaas oo maalmood aan cunto xataa cunin. Marka waa inaan ayadana bal ogaada xalkeeda. Caayishana dhaawaca ka muuqdayo oo igu tiri Fatxi ay geysatay. Marka inaan dhaawacaasna ayadana tirkeeda aan bal xaqiijiyo.
Hay xaaj, maxaa iskula hadlay?
Maya, iskala hadal ma jire. Bal insha Allahu arrinkaan anaa galaayo.
Ani fiiro walaalo, naagtaas inay dileen waa ogtahay. Midha hadalkeedaa rumaysataa hadda intaa ku harteen ma ogtahay idinke? Ani xaaskaaga soo miya? Ani ma i rumaysanaysid? Ani intaa la igu dilay dhibaato badanaa la ii geysta waa ogeed Maxamed. Maxaa ani naagta dana guriga igu soo celisay? Maanta anoo jooga hadda imaanad kuwaanba ka siin lahaa naagtaan aniga.
Bal adiga fiiri, isdeji bal adiga, waxba ha ooynine. Adiga xaqaaga waan jeclahay inaa hesho, aydan xaqeeda inay heshaan jeclahay.
Maya, fiiri, ani naagtan guriga iga wad walaalo. Dhib miyaa taas? Maya dheh.
Dhib ma lahan, guri kale anaa u raadinayo, gurina anaa dejinayo. Waxaan rabaa
Dejinay, dejinay, mabra naag dhibkaas ii geysata maba isqabaysiinba. Dhibaatada ii geysata ama aniga ama iyada, labadeena midaa baxay, ama anaa baxay ama iyadaa baxay.
Adiga fudaadka iska dhaaf, xanaaq iska dhaaf horta.
May, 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 naag aan dhibaato sii geysatay, no, no.
Bal isdeji.
Xaaraamay ka tahay.
Kaale, kaale, horta imow.
He.
Kaale.
Maan ma rabi.
Fiiri.
Labadeena midaa baxay Maxamed. An naag baan iga sheegayso oo i nabsanayso oo gurigayga intay yimaadeen ayadii nin ay i dileen, haddana iyadoo inta fadhiso inta is xirxirtay beenbeen ee dheh miya haddana Caasha ay xirxirtay. Ani maxaan u xirxiraa? Maxaan ka rabaa? Ii sheeg sababta u xirxiraa maxay tahay?
Dhib mala, insha Allah anaa hawshaas dhameynaya, iska dhaaf. Securityna ugu dira waaye, waa lasoo xaqiijinaa. Haddii ay ku caddaatane kaamiradan bal waa fiirinaa maanta. Bal ka ana aado waa qolka oo kaamiradan aado waa, bal soo xaqiijiyo bal waxa ay meesha isku xirxirtay iyo dhibka kulley waa duuban yihiin, inaan bal soo ogaado. Bal hadda xagga ayadan bal aada soo.